Mawduuceenna maanta, walaalayaal, waa mid xasaasiya. In badanoo annaga ka mid a waxay jecel yihiin inay ujeeddo wanaagsan noloshan ay ka helaan, in qof garab istaaga oo ay u soo hiloobaan ay noloshan ku dhex helaan, qof garab istaaga oo ka garab siiya ka guulaysiga dhibaatooyinka soo wajaha intuu nool yahay. Qof arrintaa ka garab siiya qof walba waa jecel yahay maanta, mushkilooyinka adag la wadaaga. Sidaa darteed Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo nimcadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay abuuray haweeney, haweeney oo marna hooyo ku ah, marna aad dugaalsanayso oo xaaskaada ah, oo aad ku degaysid, qalbigaaduu ku degayo, ku tashanaysid. Arrintaa waxay ka mid tahay deeqda Ilaahay uuna siiyey tabaaraka wa tacaala. Sida la adligeed ba Ilaahay wuxuu yidhi jalla jalaaluh, isagoo arrintaa noo muujinaya, xaqiiqadana noo sheegaya: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mida inuu Ilaahay naftiinna ka abuuray lamaane iyo midaa weheshataan, litaskunuu ilayha, sidaad ugu degtaan, ugu noolaataan. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, naxariisii kalgacayl baa Ilaahay dhexdiina dhigay. Inna fii daalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Laakiin qoomka fakeraya arrintaa fahmayo Rabbigeen leeyahay jalla jalaaluh. Laakiin anoo ka xun walaalahana ka baraarujinaya, waxaa jira gabdho badan iyo wiilal badan oo dadka qulubtooda ku ciyaara, mid walbana ujeeddo gooniya oo wakhtiyaysan uu leeyahay xagga shukaanshiga iyo la xiriirka markay imaato. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan waxyaala Ilaahay naga xaaraam yeelay, dhammaanteen Ilaahay naga badbaadiye, oo aan ahayn arrimihii guurka keenayay, laakiin calaaqo kale ay samaynayaan. Guurka Ilaahayna amray ma samaynayaana, si kale ayay u wareeganayaan, xiriiro xun baa dhex maraya, ayaa waxaa markaa la samaynayaa xumaan iyo wuxuu Ilaahay naga xaaraam yeelay tabaaraka wa tacaala. Dhallinyarta in badan halkaasay magan galaan. Laakiin waxaan leeyahay oo dhallinyartaa ku leeyahay, gaar ahaan wiilasha, sidaa waxba laguma ugaarsado. Arrintaasna ma noqonayso arrin aad ku guulaysan doontid. Khiyaanada noocaas iyo beenta noocaas laysu manguurinaya xagga iska dhig. Gabadha ugu dhowow keliya inaad guursatid oo keliya, adoo niyeysan hadday ku anfacdo inaad guursatid, haddii kalena ayna been isu sheegin. Muhiimaddu waa taas, waayo haddii been isku gashaan berri baad kala tegaysaan, waa isfuraysaan, waa la kala cararaya, qoyskii waa baaba'ay. Dadkii muslimiinta ahaa farxaddaad geliseen murugaad ugu beddesheen, qoyskii muslimka waa baabi'iseen markaas, waayo aasaaskiisa wuxuu aasaas khariban. Haddaynu u imaanno haweenayda garoobta ah, inta badan raggu ama dadka inta badan haweenay lasoo furay ama garooba markay arkaan waxay moodayaan inay tahay haweenay dembiiley ah oo dembaabtay, bulshada ka gashay dembi. Laakiin waxaan leeyahay aragtida noocaasa waa aragti khaldan oo ragga iyo in badanoo caamada ka mid ay sheegaan haweenay wixii loo soo furay qabtaa. Mar haddaad aragtay haweenay lasoo furay, xumaan baa loo soo furay. Inta badan haweenayda lasoo furo dembi baa annagu saarnaa. Dhinaca kale ogaada, furniinku waa shay xalaala islaamka dhexdiisa, Ilaahayna uu sheegay tabaaraka wa tacaala. In laisfurana waa sharci haddii la isqaban kari waayo. Haweeneyda marka haddii la furay si sharciga lagu furay ee dembi ma gelin, bal waxaaba laga yaabaa sababa iyo dhibaato lagu hayo daraaddeed inay furniinka u codsatay. Marka aragtida noocaasi khaladka ee dhahaysa haweeney kastoo lasoo furay il shaki ah lagu fiiriyo, ama ha la yidhaahdo islaan lasoo furay wixii loo soo furay qabtaa, aragtida noocaasa waa aragti khaldan wey, 100% waa khaldan tahay. Marka waxa waajibka nagu ah waxa weeye haweeneyda garoobta ah inaan ku fiirinno il caafimaad qabta, ku dadaalno, bal meeshaan eedan lahayn waa inaan ku dadaalno, xanaanaynaa, waa inaan ixtiraamno wey, waa inaan dareensiinaa in ay annaga naga sharaf badan tahay oo naga qaalisan tahay. Arrintaa haddaan dareensiinno, ama nin iyo arrintaa haddaad dareensiisid, waxay dareemaysaa oo adiga ay kaa dhigaysaa inay tahay qof wanaagsan. Horey wayna u soconaysaa, qalbi jabka ku dhacayna ma sii fiirinayso. Laakiin dembi aysan gelin haddaad u qabsataan, ninkay dhibaato ka sheegatay ma biilanaya ama wax kale u samayn mayo wanaagsan, xumaan buu ku haya, furriin bay dalbato, waa la furay, dembina ayada saartaan ma aha ninkaa dembiga iska leh. Bal ayada inaynu qadarino, soo dhoweyno, ixtiraamno, inay sharaf leedahayna aan tusno ayaa muhiima. Sidaa darteed haweeneyda garoobta ah horteeda ha isku qurxin. Horteeda inaa arrin khiyaaliya ku tustid kadibna aad been u sheegtid si aad u gaadid looma baahna taas. Wax kasta u caddee, runtana u sheeg, adoon isku qurxin, adoon arrimo kaloo been beenayo koobi u samayn, xaqiiqadaada u sheeg. Qofka xaqiiqada ama waa aqbalaya ama waa iskaga tegaya. Haweeneyda garoobka dembi ma lahan, furniinkaa la furanaya dembi kuma yeelan karto. Ee waa inaynu ixtiraamnaa, weynaynaa, soo dhoweynaa, dareensiinaa inay qiimo leedahay. Hadday dareento inaad tahay qof aamin ah, weligaa ku hilmaami mayso. Bal qofka isu soo furayna soo maray waa hilmaamaysaa haddii agtaada ay ka dareento ammaan, cabsiday kaa uga soo carartay haddii aad ammaan ka siisid, waxayna dareemaysaa qof ammaan siiyey oo kalsooni siiyey adiga ka hor inuusu jirin. Marka deganaansho aan dareensiino.
Aan ixtiraamno, inaysan dembi lahaynna aynu dareensiino. Muhiimadda waa taas aan raba inaan idiin tilmaamo, qodobkaas inaan xasuusiyo. Ha u fiirin haweenayda garoobta ama laga dhintay inay tahay badeeco la iibsadoo la kala qaato, rakhiis inay tahay. U naxariista, hana dulminina. Aragtidiinna iyo hadalkiina iyo ficilkiinana ku dulminina. Laga yaabo markay haweeneyda soo furo inuu aabbaheed iyo walaalaheed dhahaan ama adeerkeed uu dhaho, mar haddaa garoob tahay ninkaan isku asturo, ninkaan iska sii. Rakhiis ma ahan iyo badeeco suuqa lagu kala bedelanayo. Waa qof qiimo leh. Intaysa guursan qiimaha dareensiin jirteen in ka badan dareensiiye. Aragtidan dhahaysa haweeney wixii loo soo furay qabtaa waa aragti reebaadinimo oo geeljirnaba ah oo khalad ah oo dembi ah oo laga geliyo addoontaas ee rasuulka Ilaahay uga makhraati kacay inay jannada kasbanayso, sala allahu calayhi wasalam.